Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta wararka caalamka, faaqidaada amniga iyo lafagurka diblomaasiyadda. Qodobadan caawa idinkugu hayo oo 28 ay tahay Juun sanadka 2026-kana waxaa ka mid ah: wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa ciidamadooda cirku waxa ay maanta sameeyeen dhoolatus aada xasaasi u ah, taasoo ay khatar weyn u dareemeen jasiiradda Taiwan, dowladda Jaban iyo weliba Koonfurta Kuuriya oo dhammaantood xulufo la ah wadanka Maraykanka. Maxaa dhoolatuskan ciidamada ku soo aadiyey xilli dunida ay ku jirta marxalad weyn oo xasaasi ah? Warbixin gaara uu qoray wargeyska China Daily ayaan idinla wadaagi doonaa oo aan si gaar ah ugu eegi doonaa dhoolatuskan, macnaha waxa uu ka dhigan yahay, nooca diyaaradaha, agabka ciidanka iyo weliba askarta ka qayb gashay sida xilligan loo eegayo. Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa beri socdaal ku gaaraya magaalada Baqdaad ee caasimada wadanka Ciraaq, xilli xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayso. Muxuu yahay fariinta uu ka qaadaya Tehraan uu geynayo magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq? Maxayse dowladda Ciraaq ah la filayaa in ay dowladda Iiraan ka guddoonto? Si gaar ayaan u eegi doonaa warbixino ay qorayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Dalalka Sacuudiga iyo weliba Qatar ayaa waxa ay bilaabeen dib inay u qiimeeyaan weeraradii maanta ka dhacay gobolka, saameynta dhaqaalahooda uu ku yeelan karo iyo weliba dadaalada ay ku bixin doonaan dhaqdhaqaaqa nabadgelyo raadinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay qorshaysay lacago balaayiin dollara inay ka hesho Marinka Hormuz, waxaana ay qaadatay go-aan ah geeri ama guul ilaa inta ay Marinka Hormuz gacanta kusoo dhigayso. Maraykankana waxaa ku xiran awoodiisa guud ee dunida iyo sida dowladuhu ay u qiimeyn doonaan. Maxaa ka jira dowladda Lebnaan ee caalamku aqoonsan yahay ee taagta yar in ay laba deegaan oo ka mid a dhulkeeda ku wareejiyeen ciidamada Israel? Ma tanaasulaad guud oo dhulkii ayay ka tegayaan, mase waa tallaabo isbedela oo ka dhana ururka Xisballah oo awoodiisa lagu gorgorinayo? Maxaa ilaa iyo hadda laga yaqaanaa heshiisyaday dhacay? Muxuuse caawa Netanyahu ku dhawaaqay? Ikhyaaray, qodobadaas ayaan ku eegi doonaa caawa barnaamijka iyo weliba kuwo kale oo dheeraada oo kasoo baxaya gobolka. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Dhacdo kale oo la yaab leh ayay maanta dunida markhaati u noqotay, kadib markii dowladaha Moscow iyo weliba Beijing ciidamadooda cirku ay bilaabeen dhaqdhaqaaq dhoolatus ah oo ka dhacay meelo ku dhow goobo saaxiibo uu leeyahay Maraykanka, sida dalka Jaban, dalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba jasiiradda Taiwan oo Shiinaha uu arko in ay ka mid tahay dalweynahiisa. Diyaarado dagaal iyo ciidamo aada u tababaran ayaa lagu soo waramaya dhoolatuska ay sameeyeen askarta Vladimir Putin iyo Xi Jinping inay qeyb ka ahaayeen maanta. Wargeyska China Daily waxa uu leeyahay tani waa dhoolatuskii 11aad oo dalalkan saaxiibada istaraatiijiga ee dhinaca amniga ah wadaaga ay soo bandhigayaan, laakiin doorkan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan yihiin dhibaatooyin xoog leh, xilli dowladda Maraykanka ay ku jirto dagaallo adag oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo Bariga Dhexe oo doonaya qaabsamaysi cusub oo hor leh inuu u jihaysto, taasoo labadan dal ay doonayaan in ay saameyntoodu meesha ka muuqato. Ruushka iyo Shiinaha gadaal waxay uga daaban yihiin dowladda Iiraan, waxaana dhinaca kale khubro sirdoon oo dhinaca Shiinaha ah ay in muddo a daraaseynayeen hubka Maraykanka ay u isticmaaleen dagaalka ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, sida qaar ka mida wargeysyada waaweyn ee caalamku ay soo bandhigeen. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay dhoolatuska maanta fariin dagaal, mase waa ismuujin awoodeed oo ay Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin dunidii halka gacan ay ka talinaysay waa u dhammaatay, oo ah Washington oo dhambaal toosa loo diray? Anaga warbixinta. Ciidanka cirka ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa Sabtidii furay wadajir dhoolatus ah oo dhinaca cirka ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka cirka ee Xoreynta dalka Shiinaha ee PLA Air Force loo yaqaano. Diyaaradaha labada dal ayaa dulmaray badda Jabaan, badda bariga Shiinaha iyo weliba galbeedka badweynta Basifiga, iyagoo muujinaya, baa layidhi, sida bayaanku uu sheegay, go-aanka iyo awoodda labada ciidan ee lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sida ka muuqanaysa dhambaalkan, dhoolatuskan waxa uu noqonayaa kii 11aad ee loo yaqaano dhoolatuska istaraatiijiga ah ee cirka oo ay si wada jira u fuliyaan Shiinaha iyo Ruushka. Muuqaal ay baahiyeen ciidanka cirka Shiinaha ee PLA loo yaqaano ayaa muujiyay in howlgalku ay qayb ka qaateen diyaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin J-10C oo ah diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad ee dowladda Shiinaha, diyaaradda Sukhoi 30 MKK oo ah diyaarad weerar ah, diyaaradda shidaalka ku shubta diyaaradaha hawada ku jira ee loo yaqaana YY-20 iyo diyaaradda loo yaqaana KJ-500A oo ah diyaarado digniino hore bixisa iyo weliba hagid dhinaca basaasnimada loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa diyaaradda loo yaqaano H-6K oo ah diyaarad burburin istaraatiiji ah loo isticmaalo, oo dhammaan dhinacyada Shiinaha iyo weliba Ruushka wax soo saarkooda ciidamada cirka ay ku dareen dhowaan, taasoo muujinaysa dowladahan inay yihiin kuwa awood badan. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujiyey diyaaradda Tu ee Ruushka oo ah diyaarad duqeyn istaraatiiji ah loo isticmaalo, kuwaas oo ka barbarduulaya diyaaradaha Shiinaha. Dhoolatuskan wadajirka ah ayaa waxaa qeyb uu ka yahay, baa layidhi, iskaashiga sii xoogaysanaya ee dalalka Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo labada dal ay sheegeen in ujeedadooda ay tahay kor u qaadista amniga gobolka iyo xasiloonida, inkastoo wadamo badan ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyadan militariga. Goobaha loo doortay in ay ku sameeyaan dhoolatuska ayaa xitaa waxay tahay, baa layidhi, mid si weyn indhaha loogu hayo oo ahayd fariin Washington ku socotay iyo madaxweyne Donald Trump oo hadda lugaha kula jira dagaal aan la ogeyn wakhtiga uu ka dhammaan doono iyo weliba sida iyo dedeelada Iiraan iyo rabitaankeeda uu hor istaagi karayaba. Waayahay, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday maalinta berri ah in wasiirka muraha dibadda ee wadankooda, Dr Cabaas Caraaqji, uu u socdaali doono wadanka Ciraaq, isagoo gaari doona magaalada Baqdaad. Fariin culus ayaa ka baxaysa Tehraan oo gaaraysa magaalada caasimada u ah wadanka Ciraaq, taasoo ujeedadeedu ay tahay in bal wax la iska yidhaahdo kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta ee gobolka Erbil, aan idhaahdo gobolka Kurdistan, gaar ahaan aagga Erbil jooga, kuwaas oo la sheegay in ay doonayaan inay majaxaabiyaan dowladda talada haysa ee fadhigeedu yahay magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Hase haatee, dhinacyo kala duwan oo ay taageeraan dalka Iiraan ayaa jooga gudaha wadankaasi Ciraaq, oo hadda la leeyahay waxba ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii xoogga lahaa ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka muraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa lagu wadaa in maalinta Axadda ah uu booqasho rasmi ah ku tago Baqdaad si uu la kulmo madaxda sare ee dowladda Iiraan. Booqashadan ayaa qeyb ka ah wadatashashi siyaasadeed iyo weliba amni oo joogto ah oo u dhexeeya labada dal, iyadoo lagu falanqeynaya, baa layidhi, arrimaha labageesoodka ah iyo xaaladda gobolka oo si deg dega isu sii bedelaysa. Sida uu sheegay xildhibaan Mukhtaar Al Musaawi oo ka tirsan guddiga xiriirka dibadda ee baarlamanka Ciraaq, waxaa lagu wadaa in laga wada hadlo xoojinta xiriirka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo weliba wadajirka labada dal. Waxaa diiradda la saari doonaa, buu yidhi, amniga xuduudaha, la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan iyo ka hortagga tahriibka ka gudba sida sharci darrada ah. Waxaa sidoo kale dib loo eegi doonaa hirgelinta heshiisyada amniga ee dhex maray Baqdaad iyo weliba dalka Iiraan. Arrimaha gobolka marka laga hadlayo, dowladda Ciraaq waxay sidoo kale caawa leeyihiin kulamada. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa xaaladda gobolka, gaar ahaan dadaalada lagu dadejinayo xiisadda Bariga Dhexe, joojinta dagaalada iyo kor u qaadidda xalalka siyaasadeed, dowrka Ciraaq ee dhexdhexaadinta iyo weliba isu soo dhoweynta dhinacyada isku haya khilaafaadka.
Mas-uuliyiinta Ciraaq waxay ku celinayaan, baa layidhi, in wadahadalka uu yahay wadada ugu wanaagsan ee lagu xallin karo khilaafaadka. Iskaashi dhaqaale ayaa dhex mari doona oo weliba dhinaca tamarta taabanaya, kordhinta ganacsiga u dhexeeya labada dal, fududeynta isu socodka badeecada marinada iyo weliba dhiirigelinta maalgashiga wadajirka ah. Marinka Hormus oo kale, Almusaawi waxa uu leeyahay, waxa uu sheegay in Ciraaq ay ku adkeynaysa ilaalinta xuquuqdeeda dhaqaale iyo ganacsi, islamarkaana maraakiibta Ciraaq ay sii wadi doonaan inay si xura uga gudbaan Strait of Hormuz, iyadoo lagu soo rogan, baa layidhi, wax shuruudo ah ama xanibaad ah. Booqashadan maxay ka dhigan tahay? Halkan ayaa waxay tahay meesha taxliilka ugu fiicani uu ka muuqanayo. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay wasiirka amuuraha dibadda ee uu ku taga Ciraaq, baa layidhi, Iiraan tan iyo markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey gobolka, waxaana ay muujinayaan in labada dal ay sii wadaan isku duwadda siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha xilli gobolka uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago Washington bartamaha bisha Luuliyo ee nagu soo aadan, halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiin Maraykana. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee kulamadaasi ayaa la filayaa inay noqon karaan kooxaha hubaysan ee Ciraaq ee xulufada la Iiraan, iyadoo Maraykanka uu ku cadaadinayo Baqdaad inay hubka kooxahaasi lagu soo koobo gacanta dowladda oo keliya. Laakiin ma suurogeli kartaa oo Xisballah ayaaba hubkii laga qaadi layahay, Xuutigii dowladda Sanca iyaga ka awood badan, kooxaha Xashdiga ee wadanka Ciraaq iyana suuragal ma tahay in hubka laga qaado oo ay rabitaanka Maraykanku sida uu doono u meelmariyo? Waqtigaan u dayn doonaa. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale falanqeynaysa maxay Iiraan ka rabtaa marinka Hormus. Haddii ay lahaanshiyaheeda qaadato, maxay ka helaysaa oo dhaqaale ah? Isbedelada iman doona dhinaca Tehraanna muxuu yahay? Warbixin gaar uu qoray wargeyska Telegraph ayaa waxa uu leeyahay Iiraan lacago balaayiin dollar ayay ka samayn doontaa halkaasi. Waxa ay dareentay fursad ee waa hore dayacday, laakiin Maraykanka uu soo celiyay. Laakiin hadda si kasta oo la sameeyo suuragal maaha in laga hortago, ayay dooda wargeyskan leedahay. Aan eego, wargeyska Telegraph ayaa daabacay maqaal uu qoray Ben Farmer, kaas oo sheegay, baa layidhi, waa taxliilyo weyn oo sheegay in Iiraan ay qorsheynayso in ay dhaqaalo badan ka hesho maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormus. Sida ku xusan maqaalka, Iiraan waxa ay fiirsanaysaa inay kusoo rogto maraakiibta khidmad lagu sheegay inay tahay lacag loogu talagalay adeegyada amniga, badbaadada iyo weliba ilaalinta deegaanka ee marinkaasi muhiimka ah. Maqaalka waxa uu sheegayaa haddii qorshaha la hirgeliyo, Iiraan waxay heli karaysaa 40 bilyan oo dollar sanadkii. Waa lacag aada u fara badan, waana halka Trump uu diidan yahay dowladda Iiraan in ay gacanta ku dhigto. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiin Iiraani ah ay daraaseynayaan nidaam la mid ah khidmadaha ay Turkiga ka qaadaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka layidhaa marinbiyood halkaasi ku yaala oo muhiim u ah caalamka. Sidoo kale maqaalka waxaa lagu sheegay in Tahraan ay doonayso in dalalka Khaliijka ay kala qayb daqliga, baa layidhi, u kala qaybiso dakhliga ka soo baxa marinkaasi Hormus, islamarkaana ay arrintan ku raadinayso ogolaashiyaha wadanka Shiinaha ka imanaya. Waxaa sidoo kale lagu xusay qaar ka mid ah maraakiibta inay bilaabeen in ay maraan waddo u dhow jasiirad ku dhow Cumaan, iyagoo adeegsanaya marin ay dejisa, baa layidhi, hay-adda Cumaan ee caalamiga ah ee dhinaca badaha. Hase yeeshee garabka badda ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ay ka hor yimaadeen waddadaasi, kuna tilmaameen meel aan la aqbali karin oo aada u khatar badan. Maqaalka ayaa sidoo kale ka hadlay, waxa qoraagu kaga hadlay faa'iidada dhaqaale ee Iiraan ay heli doonto haddii la hirgeliyo heshiisyada dhowaan la gaaray, oo ay ku jiraan qaadista cunaqabataynta Maraykanka, iibka shidaalka Iiraan, sii deynta hantida Iiraan ee dibadda ku xayirnayd, aas-aasidda sanduuqa dib u dhiska oo la sheegay in uu gaarayo ilaa iyo 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka. Ugu dambeyntii, qoraagan caanka ah maqaalkiisa waxa uu ku muujiyey walaaca uu ka qabo in dhaqaalaha Iiraan uu xoogaysto uu horseedi karo dib u xoogaysashada awoodda militariga iyo taageerada ay siinayaan xulafadooda. Tanina waa midda keentay Walaaca ugu weyn ee hadda ay muujinayaanba. Waayahay, haddii aan eego wararka kale ee soo baxaya, wadamada Sacuudiga iyo Qatar iyo guud ahaanba dalalka Khaliijku waxa ay dareemeen xiisad aada u sii xoogaysanaysa ee ka imaanaysa gobolka Bariga Dhexe, wixii ka dambeeyay markii maanta diyaaradaha dagaalka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay garaaceen qaybo ka mid a wadanka Baxrayn, xalayna jasiirado ku dhow gacanka Hormus ay dowladda Maraykanku garaaceen. Waxaa sidoo kale muuqatay heshiiskii la gaaray loo yaqaanay heshiiska Islaamabad in uu hadda yahay mid aad u nugul oo markasta burburi kara, dagaal kale dib loogu laaban karo. Haddaba dowladahan Carbeed waxa ay ka fakarayaan istaraatiijiyadda xal loogu keeni karo dagaalka si loo soo gabagabeeyo. Wasaaradda Amuraha Dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amuraha dibadda ee Qatar uu wadahadal kulan la yeesha, baa layidhi, dhigiisa wadanka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan. Sida lagu sheegay bayaanka, labada mas-uul waxay ka wada hadleen dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in gobolka laga ilaaliyo cawaaqibka ka dhalan kara weerar aan la sababayn ama aan la sharciyeyn, buu yidhi. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo xorriyadda maraakiibta halkaasi maraysa. Intaa waxaa dheer, buu yidhi, waxaan adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la sii wado heshiiska iyo weliba wadaxaajoodka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay caawa in dowladda Lebnaan uu marka ugu horeysa u mahad celinayo, kadibna ay ku wareejiyeen laba deegaan oo kala duwan, ujeedaduna ay tahay bal halkaasi inay ka nadiifiyaan hubka kooxda Xisbiga, iyadoo maanta dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee Amal iyo kan Xisballah ee wadanka Lubnaanba ay si wada jira u diideen heshiiskii Washington ka dhacay ee u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo weliba ee dhinaca nidaamka Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israel iyo Lebnaan ay gaareen, baa layidhi, heshiis wadaag ama waxa loo yaqaano framework agreement oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Qodobada ugu muhiimsan ee hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Israel iyo Lebnaan waxay ku hesheeyeen in la sameeyo laba aag oo amni oo tijaabo ah oo laga shaqayn doono in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbiga. Labadaasi aag waxaa gacanta ku hayn doona ciidamada Israel. Ciidamada Israel ayaa bilaabi doona inay ka baxaan labada tuulo ee Thawra al Garibiya iyo halka loo yaqaano Fron oo ah koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo noqon doona goobaha tijaabada. Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska lagu gaaray kadib weerar culus oo sida uu sheegay lagu weeqay awoodda ururka Xisbiga, waa sida uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israel ay sii wadi doonto burburinta kaabayaasha militari ee Xisballah ee koonfurta Lebnaan, islamarkaana ay weli shaqo badan u harsan tahay. Sida uu sheegay, Israel waxa ay burburisa, buu yidhi, ku dhawaad 90% kaydka gantaalaha ee ururka. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Lebnaan ay ogolaan doonin in ciidamada Israel ay sii joogaan aag amni ah oo ku yaala koonfurta Lebnaan. Netanyahu waxa uu sheegay in Israel ay gacanta ku hayso deegaanka Saqiif, islamarkaana ay sii joogi doonto halkaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Israel uu faray in ay yeeshaan xorriyad ay ku wajahaan khatar kasta oo kaga timaada dhinaca Lebnaan. Waxuu intaasi ku daray inuu si adag uga hor yimid iskuday kasta oo ku qasbaya in Israel ay si buuxda uga baxdo goobaha uu joogay, isagoo Maraykanka iyo Lebnaan u sheegay in Iiraan ay weli aysan ka quusan aaggaasi. Netanyahu waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee weli ka taagan goobahaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada sida. Sidoo kale waxa uu hadalka sida uu hadalka u dhigay, heshiiskan waxa uu xoojinayaa, buu yidhi, in Israel iyo Lebnaan ay ka gudbaan habka daciifnimada ah, Iiraan iyo Xisballahna ay noqdaan kuwa aada u nugul. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiisyadan oo kale oo dheeraad ah ay dhowaan soo bixi doonaan, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiska isbeddelka wejiga gobolka, kaasoo ku tilmaamay in ay hadda wax weyne ka soo fool leeyihiin.
Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota tabinta qaybtan iyo baahintii gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinkii ugu weynaa. Caawa intaa haynoo joogto. Si aad macluumaadkan aan halkan ku baahina aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela, fadlan kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar. Waa mahadsantiin.